Garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey Dhaktar Ciise Cabdiraxmaan Kayd oo ka mid ah musharaxiinta u sharaxan aqalka golaha wakiilada Somaliland, kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani gobolka Maroodijeex. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, madax dhaqameed, haween iyo dhallinyaro kala duwan ayaa ku soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, madax dhaqameed iyo haldoor kale oo taageeray musharaxa.
Dhaktar Ciise wuxuu ka mid yahay aqoon-yahanka Somaliland ee dalkan iyo dadkanba waxgashaday. Ilaahay sababtiisa wuxuu ku daweeyey dad fara badan oo haldoorkeenna ka mid ah. Maantana wuxuu u banbaxay inuu bulshada wax badan u qabto oo baarlamanka tago. Waa nin qaranka Somaliland u sharaxan, waa nin u sharaxan gobolka Maroodijeex, waa nin u sharaxan xisbiga bahweynta Somaliland ee Waddani. Wuxuu u sharaxan yahay, markaynu si kale u dhigno ee teennii kale aynu ku hadalno, beelweynta sharafta leh ee Somaliland ugu geesisan ee beelweynta Arab buu u sharaxay.
Ugu horrayn waxaynu soo dhowaynaynaa xisbi ahaan musharaxa xildhibaan, dhakhtarka weyn ee Ilaahay Somaliland u keenay maanta, Dhakhtar Ciise Kayd, oo aanu isleenahay waxa uu ku suntan yahay, yacnii ama ay tahay dadkii au dalkani u baahnaa ee aqoontay bartay inay dibadda kala yimaadeen dalkan dib u soo gelinaya. Waxay noo wada muuqatay inaanu ka maarannay dhakhaatiirtii dibadda ee kumanaanka kun ee doolar inaga bixi jireen. Ilaahay baa inoo soo nabad celiyey. Doctoorka waynu soo dhowaynaynaa. Waxaan runtii qabnaa oo uu ka mid yahay musharax Dhaktar Ciise ragga haldoorka ah ee xisbiga Waddani maanta soo sharaxay ee uu ku xisaabtamaya inay golaha u yimaadaan.
Soo dhowaynta Doctor Ciise Kayd waa xildhibaanka golaha wakiilada iyo xildhibaanka golaha deegaanka Khadar Qoorgaabo, oo aannu insha Allah isleenahay haddii Ilaahay idhaahdo 12-ka duhurnimoba bannaankay taagan yihin haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad maalinta doorashadana, hadduu Ilaahay idmo, inaad anigii Ciise Kayd sidaasi la mid ah aad ugu dhabar adeegtaan cadceedda, aad codkanana siisaan.
Waxaan maanta u taagannahay soo dhoweynta xildhibaankeennii golaha wakiilada iyo deegaanka, oo aan leenahay haddaynay Samanaweyne aad baynu u soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloo la dardaarmayaa dhammaan bahda Samanaweyne, hadday gudatay iyo hadday deyna ay tahay dibadba, waa inaanu codaynaa, waa inaanu soo dhoweynaa, waa inaanu ka shaqaynaa midnimada, isku duubnida iyo sidii inay loo halgami lahaa.
Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland amba reer Hargeysa, halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa maanta waa Ciise Kayd, waa haldoorkii golaha wakiilada, waa dadkaynu u baahnayn waddankani doonayey, sidii uu sheegay maxay ahayd Barkhad, waa dadkaynu tabaynay.
Midkaynu halkan isugu nimid waxa weeye Doctor Ciise Kayd. Nin golaha haddii aan loodhanayo baarlamanka u soo shaqo tegey maaha. Maalintii ugu horraysay ee uu yimid kelmadduu ku dhawaaqay waxay ahayd: "Anigu mushahar umaan soo doonan halkan, 10-ka qoys ee ugu saboolsan dadka ayaan mushaharkayga u qaybinayaa." Markhaati baan ka ahaa. Waxaan leeyahay Somaliland raggii badbaadin lahaa buu ka mid yahay Doctor Ciise Kayd. Waxa uu u baahan yahay maanta waa fartiinna.
Dadka kale oo dhan codka waa ka doonaynaa, hadday tahay wixii reer Hargeysaa. War aqoon-yahan baannu idiin keenne, nala doortaannu leennahay.
Maanta haddaad u codayn weydaan Ciise Kayd, waxaad ogaataan inaydu ka baxdeen saaxadda. Marka Ciise maanta uma baahna lacag, uma baahna wax kale. Ciise wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan fartiinna. Fartiinna waxa weeyaan inaad ugu hiilisaan.
Marka anu waxaan idin leeyahay oon idinkula dardaarmaya in aydaan kala leexan, inaydaan codkiinna meel kala marinin. Abtiyaalladay waxaan leeyahay oon ku celcelinayaa, ma idinkaa laydin sugayaa maalinta 31-ka Mey? Weliba maalinta iminka ma jirto Samane Cabdalle. Waxaa sugayaa maalinta beerta xorriyadda in dhulkuba wada noqdo Samane Cabdalle. Haddii kale waxaynu isu sheegaynaa beena, soo maaha?
Dhaktar Ciise Cabdiraxmaan Kayd oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu mahad celiyey dadweynihii soo dhoweeyey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oon marnaba la koobi karayn shaqada ay soo qabteen, waxa weeyaan dhallinyarada oo si aad iyo aad ay ugu jirto mas-uuliyadnimo, isxilsaar u soo qorsheeyey maanta intaasoo dhan ayla socday.
Inta maanta aynu samaynay in ka badanna aanu rajaynayno inaanu wada samayno dhammaanteed. Mid un baan rabaa inaad xusuusataan: kursigan maanta codayntiisu, codaynta codka aad siinaysaan maanta kursigani ma aha kii Ciise Kayd oo keliya. Kursigani wuxuu idin tusayaa cududiinna Samane si doorka dambe aynu waxayna tusaysaa cududeenna si doorka dambe saddex xildhibaan oo wakiilada ah aynu soo saari karno. Haddaad seexataan maantood codayn weydaan, markaa waxay ka dhignaan doontaa Samara ma jiro. Haddii laakiin maanta aad soo baxdaan oditaalkiinna muujisaan oo dad fara badanoo aad iyo aad fara badan baa Ilaahay naga dhigee, waxaynu soo saari karnaa laba saddex xildhibaan.